Macaa Xasan Sheekh baa madaxweyne u ahay laftiisa. Waxaan soo bandhigaynaa fikirkii hore siyaasiyiinta ka duwan. Daraawiishtu waxay noqonaysaa kuwa Soomaali mideeya, dib isugu keena Soomaalida ilaa 60kii kala maqnay, dadka midaynaya bay noqonayaan. Anuu Xasan Sheekh waan maqlaa, TV-gaana ka daawadaa, weligay maarag xataa fikir lai soo dhiibay waxaanan ka hadlayaa maaha. Wallaahi bilaahi tollaahi baana weligay Xasan Sheekh u arag. Xildhibaanka ha sheegaysa maxaa magayso? Maareeye, Maareeye in wax la yidhaahdo xitaa xaaraan bay ahayd. Maareeye waftida si fiican baa loo soo dhaweeyey, madaxweyne Fardhiyana si fiican baa loo soo dhaweeyey. Madaxweyne Firdhiye madaxweynayaashii hore uu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, isagu waad arkaysa markuu diyaaradda ka tegay, calankii Soomaaliya uu la soo tegay. Soomaali mid ah fikirkiisu wuxuu ku bilaabmay Soomaali mid ah, wuxuuna ku dhammaanayaa Soomaali mid ah. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, alxamdulilah. Ilaahu nin iyo calooshi baa leeyahy. Dadku way og yihiin Daraawiishtu calooshoodu. Daraawiishtu waxay noqonaysaa kuwa Soomaali mideeya, dib isugu keena Soomaalida ilaa 60kii kala maqnay, dadka midaynaya bay noqonayaan. Madaxweynaha si fiican baa loo soo dhaweeyey. Fikirkuu xambaarsan yahayna waa fikir Soomaali weyn. Fikirka anagu ku taageersan lahayna waa fikirka Soomaali weyn. Miqaam sare baa lagu soo dhaweeyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu biidni illahi karimna, Khaatumo Soomaali isu keenisteeday noqonaysaa. Dee si caamaana loo soo dhaweeyey, waynu wada arkayna. Xildhibaanka ha sheegaysa maxaa magayso? Maareeye, Maareeye in wax la yidhaahdo xitaa xaaraan bay ahayd. Maareeye gobolka Sool ee Khaatumo State, Darwiishland maanta wuxuu diyaar u yahay Soomaaliya inay midowdo. Darwiishland way ka beddelan tahay fikradii hore dadka siyaasiga ku dhaqmayey. Anu waxaan ah madaxweynaha dhalinyarada oo anigii sheegtay, macaa Xasan Sheekh baa madaxweyne u ahay laftiisa. Waxaan soo bandhigaynaa fikirkii hore siyaasiyiinta ka duwan. Muxuu yahay fikir ka duwanaan karaa? Siyaasiyiintii hore oo dhan been baa lagu macaabilayey. Ninba nin fashili buu ku jiray, ninba nin fashili buu ku jiray iyo reer hebel fashili. Maanta tii way ka duwan tahay. Darwiishland baana beddelaysaa. Maxay ku beddelaysaa? Khawaariijta waa lala dagaalamayaa, waana ku dhibanaynaa, nafteedaana u huraynaa. Gurmadka ugu horeeyana anigaa diraya. Fikirka dhallinyarada madaxweynaha u ahay, hadduu Ilaahay idmo markaa noqdo, gobolka Sool baan ku shirinaya, ama Raaskabooni ha joogo ama Raascasayr ha joogo. Khawaariijta meel looga soo wada jeesanayaa. Wuu dhammaaday fikirkii siyaasiyiintu ee hebelow hebel fishili ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, annagaa ku garab taagan. Anugu waxaan ahay madaxweynahaaga, waxaan ahay madaxweynaha dhallinyarada. Jiilkayaga cusub u talin maayaan siyaasi dangaara wata, u talin maayo. Xasan Shiikho waxay ku noqonaysaa inaanu soo jeesanno oo dullinimada iyo habayacana haysta aanu iska qaadno. Wax Hawiye la yidhahdaa ma jiro, wax Daarood la yidhahdaa ma jiro, wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto. Anigu waa inaan ka dagaalamaa gobollada dhexe anoo miyirkayga iyo maankayga qabaa. Anuu Xasan Sheekh waan maqlaa, TV-gaana ka daawadaa, weligay maarag xataa fikir lai soo dhiibay waxaanan ka hadlayaa maaha. Wallaahi bilaahi tollaahi baana weligay Xasan Sheekh u arag, laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa. Weligay isagoo xanaaqsan ma arag. Okay, Xasan Sheikhow, ma jiro wallaahi siyaasi ku fashili karaa, ma jiro wallaahi siyaasi aan kuu raacaynaa, ma jiro qolo.